العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء، ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Bakar oo aayadahan hadda aan maqlaynay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay waxay tahay in Nabi Yuusuf calayhi salaam dhulka uu dejisiiyey.
Si fiican.
Yani subxaana Allah, waa la gatay shalay, addoon buu ahaa, xabsi buu galay, dhib badan buu kulmay. Maxaan ka faa'iidaynaa casharadaas iyo aayadahan hadda aan maqalnay?
Waxay tahay qofka hadduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku xiran yahay, Rabbi caza wajal hadduu haysto, yacni Rabbigaasna caza wajal asiga ayaa wax walba siinaya. Hadduu wax uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u doortana, qof u diidi karta ma jirto. Yacni Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam imtixaanka oo dhan ayuu soo marayay, sababtoo ah wax ka weyn ayaa lala rabay. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa waxay tahay wuxuu rabaa in yacni uu helo shaqo in la siiyo ama meel in la siiyo ama iyo jago in la siiyo. Kadiba waxaad arkaysaa waxay tahay wuxuu aaminsan yahay in uu u baahan yahay dad iyo si arrintaas uu helo. May, qofka hadduu haysto Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Rabbina caza wajal hadduu u doorto, yacni uu tamkiininayo boqortinimadiisa iyo wax walba uu siinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Wuu dejinayaa subxaana wa tacaala.
Wuu dejinaya.
Lidaalika Abubakar waxaa leedahay waxaa laga yaabaa wadooyin qaarkood inaad martid adig aa u malaysid inay halaaga inay waqtigaa halaagsamaysa ayba tahaybo, Ilaahi subxaana wa tacaala jalla wacalaa uu doonay in uu ka sara marsiiyo.
Si fiican.
Ceel baa lagu riday god ah, Ilaahna maanta muxuu gaarsiiyey?
Maanta muxuu gaarsiiyey? Waxay tahay in laga dhigo wasiir dhan maamulo, nin dhan maamulo haaya maaliyadda waddan oo dhan. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa u doortay. Yu'ti lmulka Boqortinimada iyo xilka iyo sharafta iyo ciziga Ilaah subxaanahu wa tacaala qofka uu doono ayuu siiyaa.
man yashaa.
Qof walba ka raadiya ciziga, sharafta qof walba ka raadiya meel aanan ahayn kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meel aanan ahayn, waddo aanan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu duleeyaa. Laakiin qofka mar walba uu ka raadiya ciziga iyo sharafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, Ilaahay labalaab ayuu siiyaa caza wajal.
Subxaanahu wa tacaala. Waxaa leedahay xilliga Cumar bin Khataab radia Allahu canhu.
Radia Allahu canhu.
Saxaabi Cumar Khataab u wakiishay inuu Maka maamulo oo maamulkeeda iyo wix lamid ahaayo ayaa saxaabigii wuu baxay. Wuxuu u wakiishay nin addoon ah. Cumar Khataab wuxuu dhahay markiisa Cumar Khataab waa isla kulmay, wuxuu dhahay: "Maxaa kugu dhacay? Soo aniga kuma wakiishanin inaad magaalada Maka inaad dadka umuurahooda iyo dantooda ka shaqaysid? Ninna waxaa taa magaalada lagu aaminsaday loo wakiishay, maxaa dhacay? Mas-uul laga dhigay." Wuxuu dhahay: "Addoon aan ugu tagay qoomkii reer Maka." Cumar Khataab wuu yaabay, wuxuu dhahay: "Ma addoon ayaad ugu tagtay? Mawlaa min mawaaliihim ayaa ugu tagtay?" Wuxuu dhahay: "Yaa amiira almu'miniin, Qur'aanka buu xifdisan yahay, faraa'idka Ilaahi subxana wa taala ugu aqoon badan yahay, arrintan wuu qaadi karaa mas-uuliyadda."
Allah. Yacni waxaa ciziga iyo sharafta iyo korkaagii kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala.
Sida Cumar Khataab wuxuu dhahay radia Allahu canhu wa ardaah, Nabiga sal slam run buu sheegay.
Qur'aanka qof kastoo qaata, Ilaahi subxaana wa tacala kor buu mariyaa, wayadacu bihi aakhariin.
Allah.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Cizada iyo sharafta Ilaahi subxaana wa tacaala uu bixiyana, qofku waxaa loo baahaya inuu ku makri falin, awood uusan ku sheeganin, dadka uukan ku dulminin.
Si fiican. Waxa uu kibir iyo waxa uu la imaanin.
La imaanin.
Taas waxaa kaaga daran, mataqaanaa?
Haye.
Ilaah subxaanahu watacaala kadib wuxuu leeyahay waxay tahay wala ajru alaakhirati, ajarka iyo xasanaadka iyo abaalmarinta aan u ballan qaaday addoommahayga wan wanaagsan ayaa ka khayr badan, ayaa ka fadli badan, ka fiican, kana weyn
mulkiga wax la mid ah.
Mulkigan iyo waxaan iyo wix la mid ah. Maxaa laga wadaa, mataqaanaa? Adduunka wax walba lagu siiyo, nicmo walba lagu siiyo, barwaaqo walba lagu siiyo, aakhiro ayaa ka wanaagsan, ka fiican, ka khayr badan.
Allah.
Ilaah subxaana watacaala qofka uu doortana jannuu siiyaa.
Allah.
Sababta adduunkan 50 sano noolow, 50 sano noolow, Shaqadaa rabtid, booskaa rabtid, boqortinimadaa rabtid, awooddaa rabtid, madaxweynaha rabtid noqo, way dhammaanaysaa.
shaqada doonta hay.
Si kana imaanaysa oo laga tegayo, yani waa laga tegaya. Su-aalaan ku weydiinaa, adduunkan waxaa la mataqaanaa, adduunkan wax walba raaxadeeda waa intaa ka helaysid. Kasoo qaad adiga shaqaa rabtaa, shaqadaas waxay kula macdaa waxay tahay inta aad ka helaysid. Markaa heshid caadiya ku noqonaysaaba, nolol maalmeedkaa ka mid noqonaysaa, waxaa raadinaysaa shaqo ka fiican. Gaariyaa maanta rabtaa, gaarigii inta aad ka helaysid unbaa qiimo iyo wixii aad buubuuninaysaa. Markaad heshidna mid kasii sareeyaa rabtaa. Sidoo kale caafimaadka, qofka aanan caafimaadka haysan isha lacag badan ayuu u bixinaya. Dad waxaa la sheegay waxay tahay yani cudur haya laakiin malaayiin ah lacagtoodana inay bixiyaana diyaar u yihiin caafimaad say u helaan. Caafimaad markay helaanna waxaa laga yaabaa inuu caadi iska noqdo.
Uusan dareeminba.
Uu dareemin.
Lacagtii wixii qiimihii weyn lahaa.
Adduunkan Marka qiimo walba yani waxay ku eg tahay waxay tahay inta qofka uu ka helayo. Marka Ilaah subxaanahu watacaala muxuu leeyahay?
Taas buu leeyahay.
Ha, marka Ilah wuxuu leeyahay waxay tahay ajarka aakhiro iyo aakhiro ayaa ka fadli badan, ka fiican waxa adduunka iyo wix lamid ah.
Waxaa taasan kutusaysa, mataqaanaa, Abubakar, Qaaruun Ilaah subxana wataala naga sheekay. Ina Qaaruun, Ilaah subxana wataala wuxuu siiyey awood iyo cizi iyo sharaf. Xitaa la sheego miftaaxiisa, khasnadihiisa lacagaha yaalay, yani cusbatu Ilaah subxana wataala waxaa qaadi jira waxay tahay kooxyaal.
Furaha miya?
Furaha bes le khasnadiisa iska laha, wixii khasnadiisa dhex jiro.
Ku jira miya furaha bes?
Dadka dhan waxay leeyihiin, mataqaan, yaa layta lana ma shalaytadii ma helno. wixii Qaaruun la siiyey maxaa uu heli weyn?
Maxaa u heli weyn?
Markii la halaagay wix lamid ahne, Ilaahay subxana wataala muxuu dhahay?
Shay qurux badan ay soo xasuus.
Haye.
Ilah wuxuu leeyahay, mataqaanaa, laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin.
Haye.
Ha farxin, qisadaa weeyaan, ha farxin, Ilaahay ma jecla dadka farxa. Maxaa laga wadaa?
Haye.
Ilaah aayad kale wuxuu leeyahay waxay tahay wabidalika falyafraxuu. Yani taa awgeeda ha ku farxaan. Qisada haddaa sheegaysay, dulmiga iyo kibirka iyo wix la mid ah, qofka inuu ku farxo waa shay yani loo diidan yahayba, waa shay aanan loo baahnaynba. Hadda mulkiga Ilaah subxaana watacaala, yani qofka Ilaah subxaana ku imtixaanaya in arrimaha oo kale lagu farxo, iyo qofka kibirka iyo gaalnimada iyo xumaanta inuu ku farxo, Ilaah subxaana watacaala wuu diiday. Ilah wuxuu leeyahay marka waxay tahay hala farxo. Maxaa lagu farxa? Bifadli illaahi wa biraxmatihi, fadliga Ilaah subxaana watacaala, naxariista Ilaah subxaana watacaala. Qofka mu'minka goormuu farxaa, mataqaanaa? Markuu salaada tukanayo. Goormuu farxaa? Cibaada markuu ku mashquulsan yahay. Wuu soomay, wuu farxaya. Qofka sooma laba farxadood ayaa u sugnaatay. Yacni dacwu ku mashquul, Ilaahi subxaana watacaala ku mashquuliyey, wuu farxaya. Wanaag walba uu ku sugan yahay, wuu farxaya. Sacaadadiisa iyo farxadiisa oo dhan meesha ay ku jirtaaba. Ilaahayna wuxuu leeyahay hala farxo, laakiin bilcaks hadday kasoo horjeedaan oo ah xumaanta in lagu farxo waa khalad.
Ilaah ma jeclo.
Ma jeclo.
Subxaana.
Marka taa awgeed wuxuu leeyahay yaan lagu farxin, ma jecla Ilaahay kuwa ku farxa xumaanta iyo kibirka iyo munaafiqnimada iyo shirkiga.
Subxaan Allah. Lidaalika Abubakar waa aayadahan kuwa waxaan ka fahmaya Nabi Yusuf calayhi salaam qisadiisa waxay tahay qof kastoo raba tamkiin, Ilaahay dhulka dejiyo, naxariis Ilaahay uu helo, waa inuu kow iimaanu billah, iimaan in Ilaah subxaana watacaala rumeeyo, keligiisa la cibaadada loo khaas yeelo, wax shirki wixii mid laga tago.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Sidoo kale Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku xijiyey, mataqaanaa, wala ajru alaakhirati khayrun liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ajarka aakhira u wanaagsan waa kuma? Yaa waaye? Laba sifay leeyihiin. Liladiina aamanuu, kuwaa helay iimaan, rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rumaysan malaa'igtiisa, rusushiisa, maalinta qiyaamo, kutubtiisa iyo khayrka, yani wax walba Ilahi subxaanahu wa tacala in u qoray iyo sharkana sidoo kale, kuwa ayaa u wanaagsan. Kadibna Asiga ka cabsanaya. Wa kaanuu yattaquun. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, walaalkii daabanayo, ma rabtaa inaad ka mid noqotid muttaqiinta? Bil Ramadaan ayaan ku sugannahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtuu u waajib yeelay ay tahay lacallakum tattaquun. Bishan xaqiiji, ka dhabay, kana mid noqo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Alla ka cabsi.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Nin ayaa saxaabi u yimid, wuxuu ku yidhi waxay tahay, waa maxay Alla ka cabsi? Saxaabiga ayaa ku jawaabay, miyaad martay waddo ay taalo qodax? Ninka ayaa yidhi haa. Saxaabiga ayaa wuxuu yidhi waxay tahay, kadib maxaad samaynaysay adigoo waddo socda ayaad waxaad aragtay qodax? Ninka wuxuu yidhi waxay tahay, qodaxda waan ka leexan jiray, waddadan nadiifka ah ayaan qaadi jiray. Kadib ayaa wuxuu yidhi saxaabigii, ta weeyaan Alla ka cabsiga, yacni in xumaanta, dunuubta iyo waddo walba ku geenaya naarta aad ka leexatid, aadna qaadatid siraata almustaqiim, waddadaa wanaagsan, waddadaa toosan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, inaad ka mid noqotid, ma inaad dhahdid rabbigayni waa Allah caza wajal, kadibna aad ku toosnaatid waddadaa nadiifka aad qaadid. Taa weeyaan Alla ka cabsiga. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.